Marka xiga waxaan hawada usoo marinayaa message wiilkaan adeerka u ahay, Sharma Boy. Sharma Boy, waxaan kaaga tacsiyeynayaa gaarigii aada waday iyo shilkii ka dhacay iyo geeridii ka dhacday. Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Waxaan ku leeyahay, adeer gacal iyo nin raga ilmo kasoo jiida waxaan ahayn oo dhan waa soo maraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, daawadayaasha soo dhawaada. Waa Abshir, waxaan idinkala hadlayaa channelka yagii baan idinkala hadlaynaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob. Waad ogeydeen baryahan dambe fanaankii Sharma Boy, fanaanka yaree rapka qaaday Sharma Boy reer Muqdisho, dhibaatadii uu kala kulmay heestii uu ku ammaanay muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo ama uu madaxweynaha ku magacaabay. Dhibaatadii uu kala kulmay waad ogeydeen. Dagaalkii social mediaha ka socday ee dhex maray muxuu ahaa nimanka taageersan fanaanka Sharma Boy iyo kuwa kasoo horjeeda, warkaa waad ka dhegeysantihiin. Ma rabo inaan dib idinku celiyo, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr qodob. Fanaanku wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed waayadan dambe soo baxday. Haddana waxa weeye sida waxa weye dhibka uu la kulmay iyo muxuu ahaayey dhibaatada uu kala kulmay heestii uu qaaday ee uu madaxweynaha ku magacaabay, ama ha taageer ama yus taageerin, anigu kulley shaksiyan ma aqaana inuu taageeray in kale. Heesihiisana horey uma dhegeysan jirin, waayo rapka aada uma dhegeysto. Laakiin heestii u dambeeyey ee u qaaday aad baan u dhuuxay, si fiican baan ula socday, reactionadii laga bixiyey si fiican baan ula socday. Marka waxaan ogay fanaanku inuu heesta waxa weeye muxuu ahaay weerar xagga social mediaha inuu kala kulmay baan la soconay. Kadibna uu aaday Puntland, Garowe uu ka degay. Garowe markuu ka degayna waxa weeye maalin asaga iyo gabadh la socotay iyo nimanka saaxiibadiiya inay shil gaadi ay ku galeen baan ogeyn. Shilkii waxaa ku dhimatay gabadh baa ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Shilkaa kadib fanaankii waa la xidhay. Fanaan Sharma Boy wuu xidhan yahay, saldhigga booliiska magaalada Garowe loo gudbiyey. Kadibna maanta waxaan ognahay xabsiga weyn, xabsiga dhexe waxa weye magaalada Garowe inuu ku xidhan yahan la soconnaa. Ilaa hadda wax fanaaniina oo fanaankaasi ka hadashay ama codkooda ku difaacday ama ku muxuu ahay fanaan ahaan ama fan ahaan waxa weye ugu hiilisay oo ku ayiday ma hayno. Cid luu taagan yahay waa keligii. Fanaaniin yar baa ka hadashay, laakiin fanka waxaan ugu baaqayaa fanaaniinta guud ahaan, ama kuwa rapperka ha ahaadaan ama kuwa dhaantada qaada ama kuwa heesaha caadiga qaada, waxaan leeyahay fanaanka ha loo gurmado. Fanaaniinay hiilku idinkaga baahnaa Sharma Boy idinkamuuna helin baan leeyahay. Waxa weye ha loo gurmado Sharma Boy, oo waxa weeye fanku waa bah. Wariyaasha waad aragteen, 24 sac waxaan daawanaa weriye hebel baa la xidhay oo loo banaan baxayo. Waad arkayseen Israel weriyihii muxuu ahaa Falastiin isha waxa weye nabarku ka gaadhay. Muxuu ahaay wariyaashii Asia ama waddanka Malaysia giddi waxa weye studio wax soo wada fadhiiseen iyagoo isha waxa weye bidix faashad iska saaray soo wada fadhiiseen. Marka waxaa la yidhi qosolba hiilow galaa. Fanaanka waa laga gaabiyey, hiiluu idinkaga baahan yahay, ha loo hadlo. Khalad muusan gelin, shila waa la galaa. Teeda kale waxaan aaminsanahay shaksiyan sababta Sharma Boy loo xidhay inaysan ahayn shil dhacay. Waa laga heshiin karaa, diyaa la bixin karaa, gabadha reerkooda diya la siin karaa, labada reer baa ka heshiin karaa. Laakiin waxaan u aaminsanahay laftayda arrin siyaasad inay meesha ay ku jirto, ay siyaasadaysan tahay. Waayo qolyaha hadda Puntland hogaanka u haya waan ognahay, iyo muxuu ahaayey heestan muxuu aha laga xajiimooday ninka magaciisa lagu sheegay madaxweynaha iyo waxa weeye hogaanka qolyaha Puntland u haya iskuma fiicna. Marka anu waxaan u malaynayaaba arrintani ma orgiga oohinta ka weyn baan maqli jiray, ma aha shil gaari iyo gabadh dhimataye, way ka weyn tahay. Heestaa lagu haystaa sidii Daahir Calasow iyo dad fara badan oo waxa weeye ay u haysteenba heestaa inuu eeday baan jeclay, uusan eedin muxuu ahaay shilka gaari uu galay. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta codkiini kumaydan beerinin. Ilaa hadda hal fanaan baa ka hadlay, hal fanaan, fanaankii muxuu ahaaye muxuu aha Omar baa ka hadlay, Omar Barbar baa ka hadlay.
Experience, raganimo, dadaal iyo horumar baad ka qaadaysaa. Waxaasoo dhan gadaal ha u fiirinin, laakiin hal mid oo muhiim ah baan hawada kuu soo marinayaa si fiican. Shalay ilaa daraa taleefonkaagaan soo wacayay, ma shaqaynayo taleefonkaagu. Hawada waxaan kuu soo marinayaa, adeer, haddii uu messagekaygan kusoo gaaro, waxaa ku haya il. Isha bini aadamku malakamoodka way ka dheeraysaa, buuraha way duleelisaa, aad bay u xun tahay. Il baa ku haysa. Waxaan kugula talinayaa, adeer gacaliye, in aad aadid Culummada meesha aad joogtid joogta oo ay qur-aan ku saaraan, 114-ta qur-aanka inay ku saaraan. Isha bini aadamku aad bay u xun tahay. Ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa waxaa daawo u ah qur-aan. Magaalada aad joogtid iyo meel kastoo Soomaaliya ka midaba culumaa joogta.
Waan daawaday clipkaaga, Omar. Muxuu ahaayey Omar? Waxaan arkay isagoo leh Cumar Barbar, isagoo le aan arkayey, fanaanow, muxuu ahaa, Sharma Boyow, il baa ku haysa, wadaaddo qur-aan ku saaro raadso, meel diin lagugu saaro raadso, isagoo le aan arkayay. Waa fanaan haddana waxa wey waa fanaan raabka qaada wey. Marka fan iyo waxaa iska soo galay il. Marka waxaan odhan lahaa fanaanku gabadh ma aha, gabdhahay dumarka isha ku dhacdaa, nise ma aha. Taa waad ku khaldantahay, waadna il duufto, waad gaftay Omar, inaad saa wadasho ma ahayn. Taa bedelkeeda waxaa wanaagsanaa inaad bahda fanka la hadasho oo sidii waxa weeye, muxuu aha, fanaanka xabsiga looga soo dayn lahaa aad ka hadashid baa wanaagsanayd. Laakiin fanaanka inaad tirahdo il baa ku haysa, muxuu ahay, qur-aan saar tag, waxaan arrintaa waxaan u arkaa arrin la yaab leh inay tahay. Fanaanku ilma hayso, waa fanaan. Taa marka waxaa weeye, muxuu ahaa, Omar Barbar xoogaa wuu ka ilduufay, muxuu ahayey, way kaa hoostay, si kale aad ugu hiilin kartay. Muxuu ahay, maamulka jiraa lala hadli karaa. Marka waxaan ka codsanayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bahda fanka iyo qolyaha social mediaha ee taageersan, anu ugu horeeyo ee fanaan Sharma Boy taageersan, in waxa weeye laga shaqeeyo sidii Sharma Boy loo soo dayn lahaa. Sharma Boyna waxa loo haystee maanta waa xabsiga u galay ma aha shil gaadi iyo gabadha shilka ku dhimatay toona ma aha. Gabadha reerkeeda waan u tacsiyeynaya, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin Sharma Boy wuxuu u baahan yahay gurmad intaa ka weyn, intaa ka weyn buu u baahan yahay, intaa gurmad ka weyn buu u baahan yahay. Muxuu ahaa Shiine Coley, muxuu ahaa, isagoo waxa weeye fidmada iyo dabka la hurinaya dhinac ka wada social mediaha oo waxa weeye aan dab yar shidaynin, haddana nasiib wanaag waxa weeye wuu isdaba qabtay, wuu isbargartay. Fundraising buu hadda wadaa oo fanaanka u sameynaya fundraising. Marka aad baan ugu bogaadinaya Shiine Coley fundraisingka uu bilaabay, waan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay bahda fanaaniinta ee social mediahana ha ku biireen baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa fanaanka Liil Baliil oo aad uga hadlay arrinta, muxuu ahaa, fanaan Sharma Boy, aadna uga dhiidhiyey. Waad ku mahadsan tahay baan leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa fundraisingka waxa weye ha laga qayb qaato, fanaanka sidii looga soo dayn lahaa waxa weeye gacanta ka gardaran ha lagu dadaalaan odhan lahaa, insha Allah. Marka waana ku bogaadinayaa Shiine Coley tallaabada aad qaaday, saaxiib, hor u soco. Waa isa sixi, waa markii ugu horreysay, moogtahay. Mar labaad waan ku noqon haddana.
Isha bini aadamku aad bay u xun tahay. Ma doonayo wax kale inaan ka hadlo. Il baa ku haysa, ishaas ku haysa waxaa daawo u ah qur-aan.